Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiista faldambiyeedyo kala duwan ku eedeysan. Mas-uuliyiintan oo u korgalaya xaaladaha maxaabiista ay ku nool yihiin waxaa sharaxaad ka bixiyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in maxaabiista ay u baahan yihiin adeegyadii nolosha asaasiga u ahaa.
Maanta Gaal Shiraha waxaan ugu soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji, oo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jaati Brasaabki. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Horta maanta deeqda noo keeneen, deeqa noo keeneen oo Gaal Shiraha noogu keeneen, raashin iyo xoolaba iskugu jiro, aaday ugu mahadsan yihiin iyo booqashadooda. Midda kaleeto, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa ka hadlaa in yar oo baahi ka jirto meeshaan. Madaxdayna ilaa noo timidi, baahidaas oo ah laba dhinacba waa ka jirtaa. Dhinaca maxkamadaha waa ka jirtaa oo dadka inta soo xiraan ayay dib ayna ula soo fiirin. Dad waxaa iska jira rumaan iskaga xiran oo hadda xilligii rumaanka a dhaafay, nanna laga wadayn wax allaalo, nan la xukumin waa jiraan. Caqabadahaas maxkamadaha horta waa gaarsiinay madaxda noo timid maanta in wax ka qabtaan. Midda kaleeto, maxaabiista maanta meeshan ku jirto waxaa ka codsanaya madaxda noo timiday inay xuquuqdooda meel ku sheegto ama naga wado. Hadda waa fasixi karaan madaxdii ugu sarreysay ee Hirshabeelle oo hadda oo noo timid, madaxdii Hirshabeelle, gudoomiyihii ku-xigeenka koowaad Siraaji iyo barasaabkii gobolka Hiiraan nala joogo, waa fasixi karaan maanta inay naga fasaxaan wixii qalad ku xiran, fasaxaan wixii sax ku xiranna xuquuqdooda siiyaan. Banaanka gibigood haddii xaqdarro ku xiran yihiin bannaanka naga saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inay si degdeg ugu soo jawaabi doonaan baahiyaha kala duwan ee haysta maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Sideedaba gobolkan anugu ma garanayo inkaarta haysata. 60kii ilaa hadda la joogo hal mashruuc oo la taabo karo oo aan buundada liqliqata ahayn dowladda Soomaaliyed ka qabatay ma jirto. In badanoo horena waa ka sheegnay media. Airport looma suubin, biyo xireen looma suubin, wax warshadihii dalku lahaa hal warshada laguma samayn. Aqal yaroo oo iskoola ama aqal yaroo oo ciidan meel degan loo dhisay ma aha mashruuc. Hal mashruuc oo la taaban karo 60kii ilaa hadda ma laga samayn. Saasaa in xabsiga Beledweyne uu saas u yaalla waxa ka lifay waa arrinkaa. Bishii 2016dii inay ahaydaan u malaynayaa, bishan hadda aan ku jirno November, ayaan xabsigan waxaan ku samaynay dayactir. 26-ka Oktoobaraa lay magacaabay. Waxaan u malaynayaa 20kii iyo 19kii waxay ahayd, ma aqaano, November ayaan dayactir ku bilownay. Waan yar hagaajinay meeluhu ka adugu intii tabarteennu ahayd. Warbixinta xabsiga waa noocaas. Xuquuqna waa la siiyaa oo haddaan xuquuq la siin cagaarka sooma cunaan. Haddaan xidiglaha wax yar ka jawaabo arrinkiisa, in kambani la siiya ma ogola raashinka uu karaya maxaabiista. Kaashaan u baahanay ku leeyihin every time, maalin kasta, maalin walbana kaash bannaanka ma yaallo. Kambani aan siinaan ku niri garaankooda siiya oo aan la macaamilno, bishii waxay noo soo dallacaan. Waa dhici weydino, waa garan kartaa marka wax meeshaa ku jira. Isagaa dacwada iyo eedaynta bilaabay, waxa jiro runana waa sheegaynaa. Haddaad doonaysaan maxaabiistu inay xuquuq hesho, adinku mushaari baa tihiin, dowladda Soomaaliya mushaariday siisa. Annaga xabsigaa nagu leh biil maxaabiista xiran, kuwa nagu lihina waa kuwa xukuman.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku wareejiyey deeq xoolaha iyo sidoo kale raashin, isagoona sheegay in dhowaan ay soo gaarsiin doonaan adeegyadii kala duwanaa ay u baahnaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Xabsiga magaalada Beledweyne booqashadeenna muhiimaddeeda waxay ahayd inaan ogaanno Baahida rasmiga ah ee xabsiga ka jirto, maxaabiista noloshooda sida ay tahay, muxuu ahaaye, hadday ahaan lahayd nolosha asaasiga ah ee daruuriga ah sida cuntadii iyo bahalkii iyo muxuu ahaaye noloshii nafteeda, xuquuqdii insaaniga ahayd, waxa ay ku xukuman yihiin iyo wadcigooda siduu yahay, dhammaan waa daraasaynay. Guddoomiyahana warkiisa waad dhegaysanayseen, si qiimo badan uu uga hadlay, taliyaha xabsigana wuu warbixiyey. Keliya waxaan rabaa warkayga inaan ku gunaanado waxa meeshaan aan ka maqalnay inaan gaarsiino madaxdii naga sarreysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle hadda cusbaa, inaan gaarsiino iyadoo qoraal ah, iyadoo af ah, jawaabta ugu degdegsinyaha badanna inay soo gaartaan rajaynaynaa.